Waxaa baraha bulshada aada u gelgelayaa hadalkii ka soo yeeray ciyaaryahanka kooxda LLBB Jenyo, Mahad Ramos, kaa wareysiga uu bixiyey uu ku sheegay in hooyadiis ay ka xanuunsan tahay ciyaar ay wada ciyaareen kooxaha Raadsan iyo naadiga Jenyo. Markay ciyaarta soo ilaatay ayuu wareysiga asagoo ilmeynaya uu bixiyey. Laakiin ciyaartii intay socotay wuxuu sameeyey dhacdo kale oo cajiib ah, taa oo u gurmaday mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo ka oo dhulka yaalay. Laakiin wiilasha Raadsan ayaa weerar ku ahaa shabaqada kooxda Jenyo. Mahad Ramos ayaana soo difaacay kubaddaas, ugu dambeyna banaanka ayuu u saaray isagoo u isticmaalay fair play ama ciyaar wanaag. Baraha bulshada waxaa markaa aada loo hadalhayaa in ciyaaryahankan ay u duceynayaan qaar ka mid a kooxaha dalka, kuwaasoo pages-kooda Facebook kusoo qoraya duco ku aadan in hooyadiisa caafimaad taam ah Ilaahay u siiyo. Ciyaaryahan Mahad iyo isla mid a ciyaartooyda kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaara ayaana baraha bulshada ugu duceynaya Mahad hooyadiisa. Wareysi uu bixinayay ciyaaryahan Mahad ayuu aada ugu ilmeeyey, isagoona tilmaamay in loo soo sheegay in hooyadiisa ay xanuunsan tahay. Waxaana uu sheegay inuu safar ugu aadi doono gobolada, isagoona xaaladda hooyadiisa uu la soco doono. Waa dhacdo kale oo horyaalka Soomaaliya Premier League kusoo biirinaysa in ciyaartooyda ay gartaan inay ciyaaraan fair play ama ciyaar wanaag haddii uu ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda dhulka uu jiifo. Mahad ayaana tani uu sameeyey waxay ka dhigtaba in uu sameeyey fair play ama ciyaar wanaag uu kubaddana bannaanka u saaray. Waxaan qof walba oo baraha bulshada isticmaalaya caawa uu aada u hadalhaya hadalkii ka soo yeeray isagoo ilmeynaya, ayuuna yidhi: "Hooyaday ayaa liisoo sheegnay xanuunsan tahay, waxaa Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad taama ii siiyo." Kooxaha raahdi kooxaha Horseed ayaana iyo kooxda Dekadda ayaa bartooda Facebook ima kusoo qoray iyagoo u duceynaya ciyaaryahankan hooyadiisa. Si lamida ciyaaryahan Mema oo kooxda Hegan ayaan isagana bartiisa Facebook kusoo qoray duco ku aadan in ciyaaryahanka kooxda Jenya uu u duceynayo. Inagoo dhan waxaan u duceyneynaa hooyadiisa iyo dhammaan inta muslimka xanuunsan. Adiga haddii aad daawanayso muuqaalka, nagu dhiirgeli walaal share-ka si ay saaxiibo badan u gaaro muuqaalkan una soo duceeyaan ciyaaryahankan hooyadiisa. La joogaada muhiim ayuu inoo yahay. Page-ka like inoo saar, follow-na ina dheh. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina aad daawateen.